Bas ani wiilkayga lama hadli kari, af Soomaali ma yaqaan, wuu ilaawa, fahmaysin? Ani haddaan rabo inaan ku dhaho wax, haddaan rabo inaan u sheegay, ma fahmaayo. Bas af Soomaali ma yaqaan cunugayga, ma fahanteen? Dan gabar baa kaxaystaa, marmar baa wareystaa. Hadda kahor xataa mar jiirka futada googo'day aa arkay, isdhaha xataa wax qaldan aan ku fikiro naxay aa jirto. Dan gabaraa wareysa ku dhahay, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa saa ku galay? Adu waxaa isku dayay inaan weydiiyo dhibaatada haysataa. Wuxuu ku dhahayaa hebel baa idilay, hebel kale wuu idilayaa, waxba kuuma sheegayo. Saan waa ilmaha markay caadi normal yihiin, wax walba way sheegaan, waxba ma qariyaan.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena wuxuu daaran yahay gabadhan Caisha. Caisho maalmahayna ka soo gudubnay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan aad baa loo wareejinaysa, gaar ahaan weliba aaladda TikTok ah. Gabadhan wiil iyadoo ay dhashay iyo sidoo kale gabar iyadoo ay dhashay ayay gaalo qaateen. Xalay Daahir Calasow maxkamadiisa mise qolkiisa ayay micnaha tagtay, waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay garab uga baahan tahay oo ay doonayso in ilmaheeda ay dib u soo ceshato. Sidoo kale waxay tiri ilmaha anigu aan dhalay aabba ma lahan, oo micnaha aabbaha ilmahan dhalay wuxuu ku qanacsan yahay ilmaha inay gaalo haystaan. Maanta codkaasa inay soo duubtay mise muuqaalka islamarkaana hadda aad daawanaysin soo duubtay, waxay leedahay wiilkaygu aad buu u yaryahay, waxba ma kala garanayo, lama dilin, laakiin waxaa uga shakisanahay in xitaa la kufsaday leedahay. Muuqaalka haddii aad soo daabatay ugu horreeyey, waxaa malaya in hooyada codkeeda mise muuqaalkeeda aad si fiican micnaha arrinta ayada uga soo daabatay. Waxaa rabnaa marka oo aniga aan muuqaal kusoo qaato waxa weeyaan, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, hooyo micnaha ilmaheeda ka maqan yihiin, xanuunka ay dareemayso waan garanaynaa. Waxaa rabnaa marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrintan Caisha in loo kaco islamarkaana la garab istaago. Micnaha maxaan ku garab istaagaynaa? Mar koowaad waxaan ku garab istaagaynaa duco, waa inaan usoo duceynaa in ilmaheeda ay dib u hesho. Sidoo kale waxaa nagala baahan yahay in micnaha aan lacag aruurno islamarkaana ayada u dirno si hooyadan ay ilmaheeda dib ugu hesho. Runtii anigu shakhsi ahaanteyda masraxay ahaan, shalay markii wiilkeeda la kulmaysay YouTube-keeda soo gelisay, murugo fara badan baa dareemay runtii markay cuntada siinaysay ilmaha yar ayada dhasiiba, si gaara wiilkeeda dhafarxumada ka muuqata runtii lama eegi karin. Waan garan karnaa ilmo yar oo runtii aan qaangaarin, waalidka micnaha aan dhalin aan haysanin, dhibaatada uu dareemi waan garan karnaa. Waxaan leenahay mar koowaad Alla subxaana wa tacaala hooyadaas ilmaheeda ha usoo sii daayo, dadka Soomaaliyeedna ha ku taageeraana. Waan la socdaa TikToka waxa ka socdo iyo qabyaaladda islamarkaana weyn ay ka socoto, waan la socdaa, laakiin arrinta gabadhan yaa la qabyaaladeynin. Waa hooyo, haddana waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatada ka soo qaada arrinteeda. Waa in dadka Soomaaliyeed runtii ay maamada mise gabadhan yar ay garab istaagaan. Tan xigto waxa weeyaan, gabadhan waxaa arkayay iyadoo xalay niman rag ah oo TikTok qabiile ka sheekeeyay qaar ka mid ay caaniyiin, Deeqiisood baa ka mid ahaa, kuwo fara badanna micnaha way jiraan. Waxyaalaha gabadha loo caanayo ee xumaanta looga sheegay waxaa ka mid ah sida micnaha balwad bay isticmaashaa, iyadoo ninkeeda balwad bay isticmaali jireen, waxyaala noocaas oo kaleeta. Xitaa ilmaha aabbaha dhalay wuxuu yidhi ilmaha qaar anigu ma dhalin, oo anigu micnaha wiilka kelixaan dhalay, gabadha ma dhalin. Ceeb aysan gabadhaa lahayn baa loo soo jiidayaa. Waqtigii marka gabadhaa la ceebeysan lahaa, la fadeexaysan lahaa, magac bay yeelatay loo fiirin lahaa ma ahan waqti xaadirkani. Maanta waa waqtigii aan unity arrinta u noqon lahayn, gabadhaana aan tusi lahayn Soomaalinimo iyo sidoo kale naxariis. Dadka Soomaaliyeed dad tiro badan oo wanaagsan baa ku jira, weliba badankooda aad bay wanaagsan yihiin markii laga soo tago dad aad u yar oo runtii xumaanta faafiyo. Waxaan rabnaa marka oo aan muuqaalkii ku soo celinayaa afkana micnaha ku dhigaya waxa weeyaan in micnaha aan doonayno gabadhan marar badan baa aragnay iyadoo ilmeynayso islamarkaana shibdhiyaa joogto.
Waktigan waa waktigii islamarkaana ilmaheeda aan looyar u qaban lahayn, wax kasta oo inagu qaadata aan garab istaagi lahayn, isla markaana aan arki lahayn iyadoo micnaha faraxsan u qoslayso. Haddana aan arki jirnay Aaciisho murugeysano ilmeynayso, waxaan waqti xaadirkan doonaynaa inaan aragno Aaciisho islamarkaana dhoola cadaynayso. Gabadhan waxyaalaha micnaha loo waayey micnaha farxadda waxaa ka mid ah ilmaheeda baa ka maqan. Muuqaal baan taa ay leedahay, war anigu gurigan aan ku jiray micnaha dadka qaar igu caanayaan, gabdhaha qaar igu caanayaan, waxba uma arki bay tiri. Waxaana hooyo dhibaataysanoo islamarkaana ilmaheeda ay ka maqan yihiin. Bal daawada sawiro adigoo micnaha ilmo dhashay, weliba curadkaadii fasti boonka adiga aad dhashay kaa maqan yihiin, ka war oo ay gaalo ay haysato. Haddii ilmo gaalo ay haysatana wax kasta filo, cunigaada khaniisnimaa la bari karaa, dhaqan kaloo foolxun baa la bari karaa, darooyin waxaan loo baahnayn baa la bari karaa. Waa ilmo ay gaalo haysato. Ilmaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo abaabiyaa dhaqan qurux badan iyo sidoo kale shareecada Islaamka, in dugsi la geeyo, waxa la baro. Tusaale haddaan kusoo qaata hadda cunigan Caasho ee dhashay wiilka ah, waa wiil yaro hadda aada u kuusan runtii. Haddii 5 sano micnaha ee gaalada haysato, maxaa dhici karaa? Meesha ilmaha hooyadood ay haysato micnaha iskuul la geynayo, dugsi qur-aan la geynayo, qur-aanka markuu dhamay kadib iskuul la aadinayo, madariska la sii geynayo, shareecada basic ilmaha laga soo dhisayo, gaalaa haysataa intee la geyni, maxaa la barayaa, gaalada dhaqankooda muxuu yahay, khaniisnimadu waxaa la yidhaha mise qoomuluudnimada iyagu maxay ka aaminsan yihiin? Ma dad micnaha isku dhaqan isku diin aan nahay miya? Ma ahan sida saxda ah. Waxaa la rabaa marka gabadhan marar badan baa micnaha ay nagu soo laabatay runtii. Waa hooyo dhibaato fara badan ay ka muuqato. Waxaan arkayey dad tiro badan oo tubraac sameynayaan oo micnaha qabiil fiirinayaan, ayadoo micnaha qabiil eegayaan, gabadhan bahdilayaan. Gabadhan bahdil ma mudno. Yaa lagu aflagaadeynin daroogay isticmaashay, ilmaheedii bay ceshan waasay, yaa lagu aflagaadeynin? Haddii micnaha ilmaheedii ceshan waasay, maanta murugada iyo dhibaatada ma aysan dareemi lahayn. Waxyaalaha maanta ee gabadha ayada ah ay dareemayso runtii waa xanuun aada u weyn. Haddii laga gaari waayena waxaa laga yaabaa stresskan tirada badan ee hayso inuu isku bedelo depression oo islamarkaana ay waalato. Yaa lagu qasbi marka ayada ah? Dadkan commentiyada micnaha qoraan, dadka qaar waxaa jira dad aada u naxariis daran oo commentiyada qaar gabadh usoo qoreen aan ku qurux badnayn inay usoo qoraan. Dadkan waxaa leeyahay ilaahayna abuurtay ka baqa.